Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Halkan maanta waxaa ka qabsoomay laba howlood oo mid ay tahay tii lagu dhaarinayey xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley iyo ta labaad oo fadhigii koowaad ee golaha deegaanka Gabiley ay isu dooranayeen. Runtii dareenkaygu waa dareen runtii dareemaya culays dareemaya. Waxaa halkan la nagu saaray mas-uuliyaddii ummaddan gobolka Gabiley ku nool iyo xilkeedii. Culays badan baan dareemaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu mas-uulkaa iyo mas-uuliyaddaa iyo xilkaa uu nagu asturo. Waxaan jecelahay runtii inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo xubnaha golaha deegaanka oo runtii u badan rag dhallinyara, aqoon-yahana oo bulshada qiimo weyn ku leh, inay nagu ixtiraamaan oo ay nagu qadariyaan inaannu runtii hoggaaminno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Aniga iyo maayar ku-xigeenkana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu xilkaa nagu asturo. Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahad celiyo walaalkay Cabdirashiid Haybe oo halkan garabkayga taagan oo ah mas-uulkii igula tartamayey xilkan. Mudane Cabdirashiid, aad iyo aad baa walkaaga mahad celinayaa. Tartan baynu soo gallay golo deegaanoo 39 xildhibaan baa soo musharax baa tartamay. Maantana 13-kayagii ka soo baxay baa dhexdooda tartamay. Muddadu tartankaasi socday dee waxaa jira runtii kala riixaso kursi oo ay ka imanaysay, ama hadalla ha noqoto ama si kaleba ha noqotee, tartankaa dhexdiisa isjiijiid. Isjiijiidadkaasi wuxuu ahaa uun, ma ahayn cadaawad, ma ahayn isnacayb, wuxuu ahaa uun kala riixasho kursi, hadday tii hore tahay iyo hadday ta maanta tahayba. Bulshadayada runtii waxaan u sheegaynaa inay wixii halkaa ku dhammaadeen. Maanta laga bilaabo aanu nahay golihii deegaankee Gabiley oo aan ku abtirsanano magacaasi, aanu u shaqayn doonno una adeegi doonno insha Allahu tacaalaa. Wax kasta oo ka yimiday muddadu tartanku socdayna waxa weeye dulqaad baanu u leenahay, wax dhiba uma arkanno, tartan uun baanu u arkanay. Bulshadana waannu ka raalligelinaynaa. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu idiin adeegno, aanu idiin shaqayno. Waxaan intaa raacinayaa xubno kooban oo ka tirsan golahayagii hore oo runtii igu sagootinayey baan arkayey aflagaado iyo cambaarayn. Anigu xaggayga waxaan ku sagootinayaa wanaag, sharaf iyo hadal wanaagsan.